Muuqaalka si fiican u fiiri. Labada dhinaca laga kala galay, mid ka mida waa uu salaaxay, wuu isdabaaliyey kii kale. Mid markuu ka bixin waayena kii kalea ka bixiyey, laakiin isaga sida qof maahsan oo kale dhulka ayuu gurbin u galay. Xitaa isaga ma oga wax dhulka ugu dhacay uu raadinayo. Inta aad joogtid magaalada Muqdisho, weli qalbigaada cabsi noocaana ma soo gashay inay tan oo kale kugu dhici karto? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag adiga ama qof ka mid a ehelkaada iyo saaxiibadaadaba qaabka ay ugu dhacday haddii ay ku dhacday. Adiguna weli cabsi ma ka qabtaa waxaanoo kale inay kugu dhacaan? Tani waa sheekooyinka aan rabna marka inaan weli dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan doonayna inaan ka wacyigelinno. Way soo laalaabteen. Toddobaadkan waa qaybtii labaad oo isla sheeko noocan oo kale aan ka sameynayo gudaha Muqdisho. Waxaad u malaynaysaa dadku inaana arkinba muuqaalada loogu digaayo feejignaanta ragga taabashada keliya wax ku qaato.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Mar kale iyo mar kale iyo mar kale muuqaalka qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale oo gaarsii. Kan hadda way ku dhacday, adigiisa kugu dhicin, saaxiibadaa iyo ku dhicin, ehelkaadan iyo ku dhicin. Waa muhiim. Marka ninkan dhalinyarada ah taleefanka laga qaatay wuxuu sheegay inay ugu jireen dukumentiyo muhiim u ahaa, si lamidana mid ka mid a taleefanada kuwooda ugu qaalisan uu ahaa. Muuqaalka qabo marka halkan ii jooji, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Ninka dhalinyarada sidee loo dardaray? Muuqaalka halkan uu ka soo bilowday, mid ayaa isku dhigaayo, kii kalaa ka soo baxay, mid markuu ka bixin laayaa kii kalaa sii caawiyey. Xitaa isagu intaa waa mahsan yahay, geesuhu fiirfiirina, waana laga qaatay. Magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddaanan la helin ciidan dharcada oo weliba diyaarsan, gacanta nuuxsanaysa la soconaynin, maalin kasta sidaan ayay dadkoona u caban doonaan. Wiilkan dhalinyarada wuxuu sheegay inuu muhiim tahay in la caawiyo raggan wejiyadooda. Haddaad garan kartaan inaad muuqaalka sii sheergareysaan si loo soo qabto. Waayahan marka maxaa keenaya in tuugadii aada ugu bateen dalkeena? Maxaa keeni karo in dhalinyaradii Soomaaliyeed iyagoo gaadiid wato, weliba hadda taargada mootada zuma kuusoo dhihi doonaa, iyaga oo wato gaadiid mooto dhan oo ku shaqaysan karo, maxaa keenaya inay wada tuuga noqdaan? Waxaan waa in baaritaan dhaba lagu sameeyaa. Kaamirooyinka ragga ay soo qabanaysaan waa in la maxkamadeeyo, si lamidana waa in la helo dhalinyaro sirdoonka qeybtiisa dharcadka. Qof kasta oo qaladaad ku sameynaya wadooyinka Muqdisho isla goobta inay ku qabtaan ay ku figiyaan, waa in la helaa dhalinyaradaas. Yaanan la yareysanin. Haddii maanta aad yareysataan, adiga waxaa kugu imaan doona dukumiinti aadan ka sabri karin, tusaale deg deg ku ahaa oo aad u baahan tahayba in sidaan fudud lagaaga qaado. Indhisircaad, sixir, taabasho, matag, candhuuf. Maalinba waxaan baranaynaa casharo cusub oo baahintooda aan anaguna weli ka quusanaynin. Mar uun dadka inay fahmaan qofka kuu soo dhawaaday iyo qofka jag ku siiya iyo qofka kale indhihiisa aad ka dareentid inuu ninkan tuug yahay, waa inaad ka fogaataa. Kii ku taabtana magaalada haddaad joogtid iska ilaali. Haddiiba ay jiraan mooto lagu soo agdhigtana, tanoo kale kugu dhici doonto. Haddaad aragta mooto baakiman inin soo degaayo, feejignaaw, ka orod. Xitaa waxaa laga yaabaa inay maskixiyanba dadkan inta wax kugu taabtaan kadibna ay ku dardarayaan. Muuqaalada noocaana waa kuwa muhiimka ah ee aan la yareysan karin ee dadkeena in la tuso loo shargaray ay muhiimka tahay. Muuqaalka qabo marka, la sii wadaag saaxiibadaada.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.